Soo dhawaada daawadayaal, barta aynu ku kulanaana waa Chess Media. Bal waxaan idinka dabageynayaa horta intaan idinka dabageey, subscribe YouTube-ka, share garee markasta intaa wadiga ilowdaa. Waxaan idiin sheegayaa saaka suxuurtii waxaa isugu kee war dambeysay iyadoo oday yara microphone Laascaanood la dhex qaadaya uu leeyahay. Dadka qaar baa moodaya suxuur suxuur inuu leeyahay. War ka soo kacaay, war maxaa, war ka soo kacaay, war ka soo kacaay, war inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waaba argagaxayba waxaase yaa ma intii u dambeysay buu ururinayaabas, intii ugu dambeysay ayuu ururinayaabas. Waayahay, halkaa iyada wixii ururinayey iyo wixii kaleba isugiyey waxay la tahay diyaargaree. Saaka maanta intii aan Ilaahay ka barinay waa ka hella. Ilaahow balaayadoodaa naga dug, balaayadaa ururinaya Ilaahow naga dugaan ku ducaystay suxuurtii oo Ilaahow khayrka inoo soo dedeji, Ilaahow balaayada kor nooga hay baan ku ducaystay. Intii aynu Ilaahay kaga ducaystay horta waa hella, haddana waa sii ducaysanayna. Waayahay, waxay la tahay odayga halkaa suxuur suxuur ka lahaa warba horta mar kale share garee barnaamijka, subscribe dheh. Horta habeen horena waa odaygii lahaa war dhiigga ey dhiigga, war dhaawaca dhiigga shuba, war dhiigga shuba, war dhiigga shuba, war ka soo kaca, war albaabada xidha. Wuxuu ahaa ninkii lahaabuu ahaa mikrofoonka yar buu tuurta ku sitaa kowdhe. Waxaa lagu yidhi dee horta koley magaciisu ima soo gaadhin. Waxaa lagu dagaal dabadiisa xitaa waa istaaga mikrofoon ku yidhaa war gala ee war hore ugu kaca, war ha soo yaacina, war waa kuwii yaryara. Waa shaqadiisa. Waayahay, waxaan leeyahay adeerow, dhiigga dhallinyarada aad ku ciyaarayso maskaxdooda ee aad qiira jabaanta mikrofoonka la daba taagan tahay dabada kaga soo dhacayso, habeenka wala dabada kaga soo dhaca, adeerow ka daa dhiiggan yare aad marna ku shubayso marna ka shubayso. War dumar dhiig ma shubay meesha, dumarkiibaa kuugu hadhay, dumar baa ku hadhay meeshii, dumar dhiig ma shubo. Ilmo adeerayaalo, horta dhimashadu labada dhinacba waa taallaa, khasaaruhu labada dhinacba waa yaallaa. Waxyaabaa jira dee laga ilbaxo baa jira, waxyaaba laga ilbaxayo waxse laakiin aan ogahay ragaan weli nabadda ka quusan. Waa ragga maanta gaashaamo wada fadhiya, waa ragga halkaa ku gorfaynaya talo, waa raggale maxaynu ka yeellaa, maxaynu ka yeellaa? Maxaa waxaa leeyahy midna casaba waxaa leeyahy hooyadii daad qaaday, midna casa ayaa hooyadii daad qaatay baa leeyahy. Markaas hooyay geed qabsa, geed geed qabsa hooy. Sayte alla hooyo miyiila baydhay, hooyo miyiila baydhay gowdh. Marka intii nabadda jeclayd geed qabsada baa laleeyahay, markaasuu dee miyuu ula baydhayaaba? Inta nacab baa ka badan. Waryaadhahan dambaabi mayno, waa maalin Rabadaan, waxaynu Ilaahay kaga ducaysanay Ilaahay kaa socdana inaga joojiyo, wixii dambena Ilaahay nabadgelyo ka dhaliyo. Kolley dagaalkani sina waa ganacsi baa ugu yar jiro oo dagaal ganacsiyeed. Waxaa jira inta ku kala kacsanaysa, inta wax ka soo galaan, inta qurba joogta wax ka ururaysa, inta hoosta looga dhiibayo, inta dusha looga dhiibayo. War horta in adeer dagaalkani dagaal rag wax ku qabo weeyaan oo rag baan jeclay inuu dhammaado, mashruuc ahaada doonaya. War anigaa ugu liito, anigu youtuber baan aho, maalin bisha aan lacagta badan shaqaysta waa bisha in adeer waa bisha jilibka la isu aasto. Waxaan leeyahay horta anigu imika in adeer waxaan jeclahay inuu dhammaado se laakiin haddii la dhammayn waayo wixii aan ku dhammayn jiray waa garanaya. Waa hanjabaad iyo duco isku jirta weeyaan. Maalin Rabadaan waxba fogaan maayo. Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay gaadhiga dacwadu waa gaadhi qaali ah. Waad ogtihiin qiimaha uu ka joogo Dhulbaanta dhexdiisa. Gaadhiga dacwada waa gaadhi qaali ah. War gaadhiga dacwada waa gaadhi qaali ah, ilaaliya. Aniga haddii laygu idhaaha 60 qof baa la dilay, dee inaad maalintoodii bay dhinteen. Laakiin haddii laygu idhaaha gaadhi dacwale baa la qabsaday, gaadhi dacwale ayaa la qabsaday haddii laygu idhaaho, yaa anigu waxaan doonayaa gaadhigaa dacwadale. Waad garanaysaan qiimihii lagu dhawaaqay maalintii. Maxaa la yidhi? Inanka jamaahiirta ee gaadhi dacwale soo qabta $15,000 iyo gabadh baa gacanta laga saaray. Been ka sheegi maayo, baraha bulshada ku jirta. Ninkii lacagtaa la taagnaa weli wuu la taagan yahay. Muxuu kaga qaalisan yahay haddaba baabuurta kale ee qaranka ee cid walba ka timaada gaadhiga dacwada leh?
Gaadhiga dacwada leh ciilka loo qabo baa halkaa gaadhsiisan. Ciilka loo qabo ayaa halkaa gaadhsiisan gaadhiga dacwada leh. Haddaad maanta ilaashan weydana, isagaa lagugu talinayaa, isaga waa lagugu soo ridayaa. Waan idin salaamayaa, Ilaahayna ha kala qaboojiyo. Waxaas waa kaftankeenna iyo kala kacsigeenna. Inaad share gareeya markale waxaan idinka codsanayaa subscribe inaad tiraahaan. Harti iyo Saaqba waan idin salaamayaa. Inaad share gareeya barnaamijka dhammaantiin. Kaftan wanaagsan baan idin leeyahay. Hartiyow, xaggan iyo xagganba inaadeer, labadaba inaadeer, inay cidi ka dhimato ma jecel. Guri walba geerida taallaa waa geerideyda. Mid kasta murugadu aniga waa la wadaagaa, waayo kan iyo kaaba waan ahay anugu. Ilmaada rayaalow, galab wanaagsan baan idin leeyahay.